Labaad, dagaalka Calmiskaad iyo kan Sarinta iyo Buqdharkayn iyo Ceerigaabo isku mid weeye. Dadkeennu waa isku mid, waa isku deegaan, waa isku naf, waa ilmo adeer, waa isku cadow. Ninkii kala soocaya magacu rabo dadka u haysta in reer Puntland ka xun yihiin, wax magaratada ka shaqaynaysa reer Puntland baa ka xun SSC horumarkeeda. Kama xumin Puntland dowlad iyo shacabba. Guushii la gaaray oo Gooja Caddana qayb bay ka ahayeen 8dii bilood. Maantana farxad iyo guul bay maaragtay kala mid yihiin SSC. Muxuu ahaa, SSC wixii u soo kordhaa Puntland bay u soo kordheen, Puntland wixii u soo kordhaana SSC bay u soo kordheen. Waxaa idin laynayaa waa iidoore, iska dhiciya. Kuwa xildhibaanadaayoo mar isqarxinaya, marna leh Laascaana lama tegi karo, ra'iisul wasaare ma tegi karo. War waxaa iska celiya, annagu iska celinaya. Maalin walba maatadiin iyo carruurtiina laynaya ama qaraxa ku soo xidhaya. SSC na waa udub dhexaad qaran astaantiisi. Ilaa iyo Daraawiish difaac kuma abaadeene, weligood ilaashaha dalkay ku ismanaayeene. Kumayaal kun baa iil u galay calanka awgiisa. Maantana state inay noqdaan, maantana state inay helaan noqoy abaalkoode. Mashaariicdii ka abaajadiyo idil wixii baaqday. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa, haddii Alla idmo, inaan magaalada Laascaano casuumadda dowladda SSC Khaatumo shir jiraa'id ku qabto, anoo maalmahan u joogay arrimaha SSC iyo xaaladdii taabagelinta dowladnimada SSC iyo ra'iisul wasaaraha imaatinkiisii. Waxaan rabaa halkan inaan saddex qodob maanta ka soo jeedsho. Qodobka koowaad waa dadka reer Puntland iyo dadka SSC Khaatumo inay isku mid yihiin. Guusha inoo soo korodhayna kulli inoo soo korodhay kulligeen. Dowladnimada SSC na 100% waan hambalyeynayaa. Waa gobonnimo u soo hoyatay dadka reer Puntland iyo dadka SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii aan ahayn gooni ugoosad ama argagixiso. Qodobo ka qodobka labaad, waxaan rabaa dadka warxumo tashiilka oo idaacadda ka hadla, meelahaas baraha bulshada qaaqlayaasha la yidhaahdo oo dadka isku dira, in meeshii lagu arkaba la qabto oo tallaabo sharciga laga qaado, warkoodana aan la dhegaysan dhinac kastoo ay joogaan, sidii garaadkeennu sheegay sharafta leh ee Garaad Soofe, Garaad Soofe, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, Allah karaameeyo. Dhinac walba waa joogaan, hal dhinac ma joogaan. Dadkaasi waa dad argagixisada iyo shisheeyaha duulaanka ina ku ah lacag siiyaan oo lagu siiyo dadkaas sokeeyaha inay kala dilaan. Qodobka saddexaad waa Somaliland inay argagixiso tahay. Adduunkao dhammi inuu maanta isla arkay. Daraad iyagoo loo sii daayey maxaabiis dhiigyo cab ah oo Gooja Cadde lagu qabtay, meeshay ka mahad celin lahaayeen iyana kuwo kale soo dayn lahaayeen, weerar bay soo qaadeen oo Ceergaaba ku soo qaadeen dad xoola dhaqataay oo baadiye jooga oo aan waxba galabsan. Waa lala socdaa. Sidaa darteed adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay isla arkeen inay argagixisan yihiin. Faysal Cali Waraabe waa maqlayseen inuu yidhi Muqdisho Shabaab baa qabsanaya. Muqdisho annagu haddaan SSC iyo reer Puntland nahay, qofkii xariiqi gaadho waa jirka iyagii, waa ka daqmanaynaa. Iyagu laakiin waa ku faraxsan yihiin oo waa dabaaldegayaan, iyagaana ka shaqeeyey waxaa, sababtoo ah xildhibaankii isqarxiyo u horreeyey Hargeysuu ka yimi. Abwaanada Jilib joogaa waxay ka yimaadeen Hargeysa oo tirada badan oo Gamaadiid iyo Nagaya ka mid yihiin. Siyaasigoodii ugu weynaa wiilkiisiina argagixisanimuu u dhintay oo ISIS ka mid ahaa. Maantana odagii weynaa waa kan sidaa leh. Sidaa darteed Soomaali waxaan leeyahay, argagixisada meelaha kale laga doondoonayo, buuraha Calmiska tan ku jidha soo gashay iyo tan koonfurta Soomaaliya dhibaataynaysa, intaba Hargeysaa laga soo abaabulaa, Hargeysaa laga amraa. Waa in meel looga soo wada jeensado. Intaas ayaan iyadana leeyahay. Dadka u haysta in reer Puntland ka xun yihiin, wax magaratada ka shaqaynaysa reer Puntland baa ka xun SSC horumarkeeda. Kama xumin Puntland dowlad iyo shacabba. Guushii la gaaray oo Gooja Caddana qayb bay ka ahayeen 8dii bilood. Maantana farxad iyo guul bay maaragtay kala mid yihiin SSC. Muxuu ahaa, SSC wixii u soo kordhaa Puntland bay u soo kordheen, Puntland wixii u soo kordhaana SSC bay u soo kordheen. Hartina laba magac male, laakiin laba dowladood buu leeyahay. Taa waa in la ogaado. Ugu dambayntii gabay inaan ku gebagabeeyaan rabaa, balse waxaan leeyahay.
Dadka reer Sanaag oo Harti oo Sanaag jooga, Sanaag Iidoor wuxuu ka degaa degmada Ceel Afweyn. Ceerigaabana dhowr meelood bay daraf bay ka degan yihiin oo guryo ku leeyihiin, laakiin inta kale Harti baa dega, waana ku dhan yahay oo Dhulbahanto iyo Warsangel iyo Majeerteenba waa degaa, Daarood kale oo Ogaadeen lihina waa degaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay dadka reer Sanaag, lambaradu way idinka dansan yihiin, lambarada dabaysta, dagaalkana ha laysku simo. Go'aan Harti iyo tala Harti baa lagu gelaya haddii Alla idmo. Markii Calmiskaad laga soo jeensado, Calmiskaadna waa gebagabo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidamada Puntland ee halgamayaasha ah ee dagaalka kaga jira buuraha Calmiskaad oo hadda gabagabo maraya. Ilaahay weyna guuleeyey, alxamdulilah. Midda labaad, dagaalka Calmiskaad iyo kan Sarinta iyo Boqodharkayn iyo Ceerigaabo isku mid weeye. Dadkeennu waa isku mid, waa isku deegaan, waa isku naf, waa ilmo adeer, waa isku cadow. Ninkii kala soocaya magacuu rabo ha lahaadee, dhegtaa lasoo qabanayaa. Ugu dambayntii laba kelmo gabayaan ku gebagabaynayaa oo aan kaga digayo nimankaas. Ninbaa meel carrada aadmigu weyna ku abuuray, nin waliba intuu dego haddii lagu ekaan waayo, asraarka iyo maaggu waa kibir la eedaaye. Marse haddaan SNM soo afjaray waxay awaalaysay istaad inay noqdaan iyo midnimo la ogolaysiiye, baryana kuma imaan iyo wanaag la isku aaminay, awaad lagu cabiidshay iyo danbay edab ku yeesheene, aqoonsina ka dheer, aqoonsina ka dheer been hadday ku indhabeeleene. Hartibaa albaabada u xidhay aragtidoodii, maantana afkay kaga hadhay, maantana afkay kaga hadhiyo uubatiyo faane, argagixiso la abuuro iyo alaalad mooyaane, irbad inay dungeliyaan ha sugin iranna qaadaane. Isin iyo abwaan iyo mas-uul urur siyaaseeda, aabbaha Shabaab inay yihiin ISIS iyo Daacish, Ilaah baa markhaanti ah, dadkana ka amban maayaane. Isla arag adduunka iyo dhammaan aradka Soomaaliya, malyuun alif waxbaa dheer intay ehel xasuuqeene, arxanlaawayaal bay noqdeen shacab agoonshaaye. Xaqa inaan iftiinshaana waa aayad waajibe, ogeysiinay aadmiga intaan arag daboolayne. SSCna waa udubdhexaad qaran astaantiisi, ilaa iyo Daraawiish difaac kuma abaadeene, weligood ilaashaha dalkay ku ismanaayeene, kumayaal kunbaa iil u galay calanka awgiisa. Maantana isteed inay noqdaan, maantana isteed inay helaan noqoy abaalkoode. Mashaariicdii ka abaajidiyo idil wixii baaqday, awlul amarka qaran waa inay eegga fuliyaane. Erey kalena waa hadal yar oo igu abbaaraaye, isir niman wadaagaan nahay iyo ab iyo deegaane, awooddan ku faaniyo tolkay udubdhexaadkiisa, ma ogoli cid eegta iyo dad kale inay ataagaane.